Banaadir iyo gobollada kale. Waxayna hoos keeneen bilayskii iyo hay'adihii amniga oo aada noola shaqeeyey oo runtii aada uga mahadinayno. Waxaa guul weyn ah in maanta oo ay noo furan tahay diiwaangelintii gobolka Banaadir inaan haba yaraatay ayaan wax dhibaataan ugu dhicin. Mahaddaasna waxaa iska leh ciidamada amniga oo runtii shaqooyin badan meesha ka qabtay, waana ku mahadsanyihin 100%. Maadaama waqtigu uu kooban yahay, wixii su'aalo iyo comment aana diyaaran u nahay. Waxyaabahana hor yaalla waxaa ka mid ah, for example, ee annagu aan ka shaqayno hufnaanta doorashada. Doorashada se u noqotay mid daah furan, waxaan bixinay oo aan samaynay kaar codbixina. Saa la socotaan, dalalku markay ku jiraan dagaallo sokeeyo sidan oo kale ah, dadku markay doorashada bilaabanayaan, sida Ciraaq iyo Afghanistan, waxaa lagu bilaabaa dadku inay gacan foom ku buuxiyaan, in khad farta loo geliyo. Annaga noocaas kamaynan bilaabin. Waxaan ka bilownay nooca biometriga ah, dadka fara in laga qaado, la masawiro, loona sameeyo kaar codbixina, inuu yahay codbixiye ama qof diiwaan gashan ah. Arrinka iyada ahi, dadka Soomaaliyeed, saa la socotaan, 1969-kii bishii Marcha ugu dambeysay doorasho ay galaan. Waxaa ka soo wareegatay 56 sano. Waa dareemi karaysaan qofkii qaangaarka ahaa 1969-kii maanta waa dhowr iyo 70 jir, weligiisna mana codaynin, mana la dooran, mana isdiiwaan gelin. Caqabadaha ugu weyn oo na haysto waxaa ka mid ah dadku aada uma wacyigashana. Marka annagu waxaan bilaabnay dadka inaan ku wacyigelino inay isdiiwaan geliyaan. Isdiiwaangelinta meel fiican ay noo maraysaa. Waxaan gaarnay maanta inaan 300,000 gobolka Banaadir marsiinayno. Dadkuna waxaan u sheegnay oo rabnaa inaan uga faa'iidaysano, qofku si isku diiwaan geliyaa wuxuu u baahan yahay one time noloshiisa o dhan inuu hal mar isdiiwaan geliyo. Markaa isdiiwaan gelisid, any election kastoo yimaada kaarkaa lagu siiya, ku codaynaysa iyo meeshaad joogto. Marka arrin hufnaan doorashada waxaa ka mid aan u samaynay biometric, qofku markuu yimaado codbixintuna uu kaarka isticmaalo oo uu barcode-tiska leeyahay oo uusan mar damban isticmaali karin markaas la joogo doorashadaas wixii ka dambeeya. Waa u samaynay, kaasaan u samaynay. Waxaan samaynay inaan warbaahintii dalkao dhan aanu shaqan gelinay iyo kuwii loo baahnaa. Waxaan bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, dadka inaan wacyigelinta kusii wadno sidii loogu baahnaa. Caqabadahana hor yaalla waxaa ka mid ah wacyigelinta dadka oo aada u hooseysa. Dadku si walbo idaacadihii iyo tviyadii loogu bandhigo, still waxaa moodaa dadku inay weli ka jabsamaynin. Waana normal, waddan saan oo kale u burbursan markuu doorasho bilaabayo, wareegga hore dadku intooda badan ma la qabsadaan, laakiin markii wareegga hore uu dhammaado wixii ka dambeeya dadku waxay bilaabayaan inay fahmaan. Waxaa maanta nala jooga xisbiyada siyaasadda Puntland oo run ahaantii aan annaga markaan bilaabaynay Somaliland iyo Puntland khubarada doorashooyinkooda annaga waa hayrgareynay, ayagaa hadda nala shaqeeyo, heerkaana gaarsiiyey. Waana ku sharfan yihiin xisbiyada siyaasadda Puntland inay maanta nala joogaan. Dhaqaalaha, run ahaantii caqabadahana haysto waxaa ka mid ah dhaqaalihii, saa la socotaan, dowladda Soomaaliya ee ku yaboohday 40% ka yar helnay. Weli ma hayno dhaqaalihii, aan 100% ma haysano, laakiin still annaga hadda waa wadnaa barnaamijkeeni, insha Allahu tacala. Waxaana rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh naloogu soo dhammaystiro waxyaabahaan u baahannahay. Waxyaabaha tala soo jeedinta aan rabno inaan soo jeedino waxaa ka mid ah in la kordhiyo miisaaniyadda uu leeyahay guddiga madax bannaan ee doorashada qaranka. Saa la socotaan, guddigan waa guddi ballaaran, 200 oo shaqaalaa jooga, 500 oo shaqaalo cusubna waa u baahna inaan qaadano si dalkao dhan ay noogu fududaadaan inaanu gaarsiino meelaha loogu baahan yahay. Waxaan kaloo rabnaa, insha Allahu tacaala, dhulka la haysto oo Shabaab haysto inaan waxaan rabnaa aadno marka la xoray, insha Allahu tacala, ayaduna u soconnaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysta mar kale ugu mahadinayaa xukuumadda dan qaran, mudane ra'iisul wasaare. Waxaan si gaara kaaga mahadinaynaa garab istaaggaaga buuxa oo ah howlaha guddigu u baahan yahay inaan mar walba xafiiskaaga ka helo. Waxaana rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan ururada siyaasadda Puntland aan si gaara uga casumi doono xarunta inay noogu yimaadaan, si ururada siyaasaddan diiwaan gelinay iyo ururadiinu ay wada shaqayn u dhex maraan, khibro loo kala qaado, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan yihiin.